Abwaankeenii weynaa Aadan oo aan maanta kula kulmay magaalada Oslo ee dalka Norway. Aadan, taariikho badan baad leedahay, riwaayado badan baad leedahay, heeso badan baad leedahay. Bal maalintii xasuus badan inaad xasuustayeen kale, maalintii uu taajka ku saaray Maxamed Axmed Kuluc maxay ahayd? Bal maalintaas bal ka sheekee.
Taaj, koofiyadiisii ha. Waxaanu fadhinaa gurigii Cabdikhadar Xasan Laari ee Eges Fiore. Marka Maxamed Axmed dee waa ka xishoon jiray oo hortiisa kuma heesi jirin, ma fahanti? Cabdikhadar baan hees markaa cusub oo nin magaranaysa gobolladii waa beri ahaa oo Hargeysa ka yimi oo uu sameeyey ninkii, Allah yarxamo, Cali Sugulle, oo cusub baan Cabdikhadar ku dhafo heeskii. Maxamed Axmed waa ku heesayaa maanta: Indhaha u roonay, indhaha u roonay, indhaha u roonay, indhaha u roonay, aragsanay idilay hinaabtiday ilwaha qurxay. Intuu yaabay ya buu taajkii koofiyadiisa xidhabay, taajkii atoornimada kusoo wareejiyey maanta. Intaasay ahayd.
Maalintaasna maalin taariikh laba ahayd uu inooga sheekeeyey Aadan Looshade. Waad garanaysaan, waan salaamaya aad iyo aad baad dadkana aan u gaadhsiinaya taajka maalintaa uu ku saaray Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba.